Sii kordhaya dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ay maalnimadii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo, iyadoo dadkii dhaawacooda aadka cuslayna loo qaaday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhan kalena, ee maamulka saddexda gobol ayaa deeqo iskugu jira shidaal, dawooyin iyo joodaryaal gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo si loogu tacaalo dadkii kusoo dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa warkaan magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Mustafa Nuur oo Baydhabo ku sugan.
Waxaa sare u sii kacaya tiradii dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maalnimadii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 13 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah wasiirada maamulka saddexda gobol Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Xasan Xuseen Maxamed iyo wasiirka qorshaynta ayaa waxa ay cisbitaalka weyn ay gaarsiiyeen deeq isugu jirtay dawooyin, joodaryaal iyo weliba agab kala duwan oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadkii ku dhaawacmay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Galbeed sideeda gobol, anoo ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale iyo lajara, may isbitaalka si degdeg ah daha ka deersanay alaabtun yar managa dad doonta ti inka horreeytay una sheegnay wasaaradda caafimaadka yaa siin la shaqeey doonta, waana hoolinga ka jarta daawooyin iyo wal siinka filan kalena sheegna doono hoob Ilaahay ero. Eedana mahadsantiin, may mahadnagay dadka ilaa i shalay teeganayay, agaasimaha, isku duwaha, dhaqaatiirta, bahda kalkaaliyaha, inta dhan oo ilaa i shalay teeganayay oo meelun hoolunka haay dadkun dhabka haay inkaalmayaay yaa mahadnage.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibadii shalay ku dhiidi wadankan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baydhabo, masiibadaas oo haytay runtii meeli halbowlaha haayay magaalada istiraatiijisnaatay ummadda inaysa ku hayaan. Masiibada ku dhiidi maylanaha Ilaahay intii ka dhaawacanteena dhaawacsho inboxi, intii meelarahay ka dhimatiina jannaada firdows Ilaahay ku waraabiy. May codsadaana mas-uuliyiinta meelarahay dowladda federaalka nagatoy, dadka kale mas-uuliyaadka sheegadayo gobolkan roogu ini arrintan liin siyaasadeyn markan koray arrintan arrin insaani aw, markan koray arrin bani aadamnimo, humanitarian aw, dad badan ka dhammaadeen lankas may ku codsadaana wali tabartiisa ini inkataakulaya isbitaalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saddexda gobol Madeer ayaa u tacsiyeeyey dadkii maalnimadii shalay ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee Baydhabo ka dhacay, isagoona dadka dhaawac u rajeeyey inuu Eebbe caafimaad u keeno.
Si aan u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay iyo dadkii ku dhintay maaragtay dhibaatadii shalay ka dhacday magaaladan Baydhabo, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed saddexda gobol, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaan tacsi u dirahayaa eheladaas iyo qaraabadaas dadkaas waxyeelada ay kasoo gaartay, dadkii ku dhintay. Runtii waxay ahayd arrin arxan darro ah, arrin aada iyo aada u foolxun in dad shacab ah aan waxba geysan, dad masaakiina, shaqaale ah iyo dad maaragtay isugu jira waayeel, caruur, haween ay waxyeello ka soo gaartay iyagoon waxba galabsanin dhibaatadii shalay ka dhacday magaaladan Baydhabo, qaraxii weynaa ee lala beegsaday ummaddaas masaakiinta ah, shacabkaas. Waan ka tacsiyadeynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dadkii u gargaaray dadkaas, dhakhaatiirta, dadka ku howlan maaragtay gargaarka degdega ah. Inaan maamul u samayno gobolladan ayaa la rabaa in lagu wiiqo. Marka sidaa daraaddeed shacabku waxaan rabnaa inay meel uga soo wada jeestaan sidii dalkan iyo dadkan iyo diintan loo difaaci lahaa, sida dadka xun wax u sheega iyo sida dadka dhibaatada wada looga hortegi lahaa. Intaba waa muhiimad u taalla dowlad goboleedka iyo shacabka oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan iska kaashanno arrimahaas, inaan meel uga soo wada jeesanno inaan dhisno maamulkan, iyo inaan meel uga soo wada jeesanno inaysan dhibaatadan oo kale mar kale dhicin.
Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.